Daawadayaal, waxaa taagan xildhibaan Maxamed Faarax Qabiilo oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ee hadda wakhtigoodu dhammaaday. Xildhibaan, waxaa socota dhaarintii iyo doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada, ba arrintaa ka war.
Horta sida uu sharcigu ahaa waxa weeye, marka hore guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa jeergalaynaya, waajibkiisa dhaarta ayuu gudanaya, wuu dhaarinayaa, wuu ka degayaa, ninka ugu da'da weyn ayaa qabanaya, dabeetana codkuu qaadaya haddii aanu isagu musharaxayn. Saaka waxa dee operation-kii baa lagu dhex jiraa. Somaliland inay dee inta badan sharciyadeeda iyadoo sharcigu jiro haddana xal bay iskaga gudubtaa. Saaka waxaa sida dee warku igu soo gaadhayo, waxaa isqabsaday chairmankii, waxa uu doonay Faratoon layskuma hayo inuu ninka ugu dada weyn yahay ayaa u baxay chairkii, waana musharax, nin musharaxina dhex ma noqon karo. Ninka ku xigaa Cabdiraxmaan Badheedhu ahaa, inuu ninkaa isku bedelaa buu rabay, ayuu sharcigii sunnuu buu ahaa. Somaliland intaa ay dee soo taxnay, waxaa la leeyahay markii labadii musharax isqabsadeen ayaa labadiiba kalsooni dhiibteenoo guddoomiyaha maxkamadda sare ayay yidhaahaan waanu ku kalsoonnay.
Marka xildhibaan, guddoomiyaha maxkamadda sare ma shir guddoomin karaa fadhiga golaha?
Iikaadi, sharciyan haddii aan u eego aniga siday ila tahay maya, waayo waa ninkii ugu dambeeyey laysula tegi lahaa haddii dhinaca ay dacwad story dhacdo oo la isqabsado. Hadhowta ciddii laysula tegi lahaa inay soo qadimanta maaha. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa, maadaama ay xal lagama maarmaana inay noqotay, labada Saleebaan baa uga dhowaa oo baarlamaankii dee ka tirsan labada gole, hadday se dhacday, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa labada dhinac ee dambe meel dambe oo ay ka ashkatoodaan dee way naga soo xirantay. Laakiin sharciyan ninka chief of justicekii waa ninkii ugu dambeeyey laysula tegi lahaa, ninkii xagga hore iman lahaa maaha.
Laakiin xildhibaan, masay kula tahay mise waa sharci ku dhigayo?
Sharci chief of justiceku dacwad buu qaadaa iyo garsoor, ma fahamtay? Laakiin meeluu ka jeergareeya sharcigu ma dhigayo.
Marka xalku muxuu noqonaya mar haddii isagii shir guddoominayaba?
Dee waxay maanta xal un baa loo arkay. Wuxuu nin faras dabadii ka degey meelu dhaantu waaye. Buuqana markaanu eegno isbahaysiga waanu filayn xukuumaddu inaanay ka sagan la'aanayn. Marka waa murankii ugu yaraayo, dulqaad inaanu ka muujinnaa waa waajib.
Marka haddii guddoomiye maxkamadda sareba shir guddoominayo, maanay ahayn oo isaga meeshii u dambeysay ah, xaggee la dacwoon doonaa?
Anigu waxa weeye, haddii arrinkaa dacwadi ka soo noqoto oo jeergarayntiisa wax ka soo noqdaan, meel loo dacwoodo ma garanayo.